Hilibka waa kan buu saaran yahay, isagoo fresh wey, saaka la qalay.
Magaalada markii Talyaani kacay, kaliisheeda baa ayaa la soo degay.
Dadka halkaa inaga daawanaya maxaad leedahay?
Wasalaamiin.
Kusoo dhawow magaalada degmada Harsheekh. Oodweyne iyo aakhiraba waa loo shaqaystaa.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaad ku soo dhawaateen magaalo cusub iyo muuqaal cusub. Halkan aan ku suganahay waa magaalada Harasheekh oo hoos timaada waxa weeye Daadmadheedh, gaar ahaan Oodweyne. Halkan Oodweyne waxay u jirtaa ku dhowaad 40 kilomitir, halka ay Hargeysa u jirto waxa weeye 90 kilomitir. Goobtan waxa weeye goob taariikhiya, taariikhda magaalada in duubi doona saaxiibayaal, magaalada dhex mari doona. Waxa weeye muuqaal aad aad u qurux badan baan idinka diyaarin doonaa goobtan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, haddaad hore noola joogtana like noo saar. Waxaan dhex mari doonaa suuqa, goobahan intan idinka gaari karno waan idiin soo duubi doonaa saaxiibayaale. Isla socod wanaagsan. Iminka halkan saad arkaysaan waxa ku yaalla waxa dhar aad u waaweyn, dhartaasoo waxa weeye lagu qiyaaso qarniyo. Halkaana waxa naga xiga waxa suuqii, xaggaas waxa weeye siiladii. Isla socod wanaagsan saaxiibayaal. Saaxiibayaal, muuqaalkeena bartun buu inooga bilaamayaa. Geedkan dheegeyga naga xiga waxa weeye waa geed aad u weyn. Geedkan saad arkaysaan waa geed weyn oo wuxuu jiraa qarniyuu jiraa baa la guursay, odayaashii sheegeen. Waa geedka jiridda intaa leeg leh, waa geed kaa weyn aad arkaysaa saaxiibayaal. Dheeganna geed kale ku yaala. Haa, geedkaagaa sawiraya hooyo. Haa, geedkan ilaa intuu jiraa hooyo? Haa, bahalkan geedkan intuu jiraa hooyo?
Wasaagaa.
Tabtaas oo dhan sidaa anaa kuu haynayabe.
Yaad igu sawiraysaa?
Haa.
Aniyo geedkaad isku sawiraysa oo habartan dhacday maxaad kaga sawiraysaa?
Aniga Geedkan bay doonaa hooyo, taariikhdiisa ilaa intuu jiraa?
Anigu ila daya.
Haye.
Dee haye.
Adigu imisaata?
Dee 100 baan haatan gala.
Waay.
Maxaa dhigay?
Waaga.
Haa.
Marka geedkuna waa 100 jir baa la odhan karaa.
Haa.
Haye.
Kama yara.
Kama yara.
Haa.
Maasha Allah. Talow yaa beeray?
Aabbahay.
Aabbaha.
Haa.
Ilaa u naxariisto.
Aabbahay waa beeray.
Haa, magacaa hooye adiga?
Faadimo Guuleed Qaasaali.
Ayaa lagu dhahdaa.
Faahiye. Faahiye.
Waa gartay.
Haa.
Ka war magaaladii malaa intaasoo dhan waad joogtay dee.
Dee haddaa way ka weyntay magaaladu intaa uu jiray.
Haye.
Iyadoo jirta oo caynkeeda in yarun ka yar ayaa geedkan la beeray.
Waay.
Dee waa kaa.
Wakaa imika.
Beer magaaladiina waa taa fatahday.
Waay.
Dhan walba u kacday.
Waay.
Dee waa kaa.
Marka imika adigu dee maadaamaad 100 jir tahay, kolley dadka ugu khabiirsan ee magaalada degan baa tahay.
Ha, waa baa deganaa oo reerka iyagaa degan ka dhashaa deganaa.
Maasha Maasha Allah.
Ala gabowdo guuna weeye.
Haye.
Intaa Qarni qarni.
Qarni to qarniya. Haye.
Qarni.
Waa.
Annagu waxaanu garaadsanay iyada oo waaba ah.
Haye.
Waabo.
Waabo.
Haa.
Waay.
Waaba yaryar oo shaaha lagu kariyo ayaan anagu u garaadsaday.
Maasha Allah.
Haa.
Haye.
Intii ka dambaysayna way si saruunba u socotay.
Sax.
Haa. Amankana waa taa wada daaraha ah.
Waa daaraha.
Haa.
Haye.
Geedkanuna waa 100 jir.
Haa.
Haa.
Waay hooye.
Haa.
Aad baad u mahadsantahay.
Haa.
Haye. Halkan aan joogaa saaxiibayaal waa balligii Harasheekh weeye. Waa balliga aadka iyo aadka u weyn ee goobtan ku yaala. Waa balli ballaaran, isla markaana aan door horaan soo maray, aan transit ku ahaan marayay, uu buuxay ilaa magaaladu fadhiyay. Balligan markuu buuxsamo ilaa magaaladu gaadhaa, waxyaabaha yaab kale weeye. Dheegaana waxay naga xiga magaaladii bay naga xigta. Marka gacankiisu ilaa magaaladu taxan yahay. Xaggana waxa weeye balligiiba ah. Dheegiisa shana magaranaysa ceelal fara badan baa iyaguna ah. Magaaladu markaa kala qaybiyaa oo u kala qaybiyaa dhankan shishe iyo dhankan, laba jiho u kala qaybiyaa balligani oo gacankiisa kala dhex mara. Marka wadarkaasana halkan buu ka bilaabmaya gacankiisu, waxa weeye ilaa dheegan oo dhammaystiran ayaa laga arkaya biyaha. Halkaana inan baa ka dhaaminaysa. Iga arkay saaxiibo quruxda uu leeyahay balliga Harasheekh weeye. Halkani saaxiibayaal waxa weeye wasiiladii xoolaha ee magaalada. Waxa weeye kolayga baa dhacay maadaama waxa weeye waqti dambe tahay. Halkan baa xoolaha lagu kala iibsadaa.
Marka halkanna waa lagu qalaa, waxa weeye qaybta kalena waa la kaxeeyaa ama magaalooyinka waaweyn baa la geeyaa. Marka imika hilibkii oo waxa weeye la qalay ayaa goobahan inooga muuqda. Bal ina marshax baan soo tusee. Saad arkaysa saaxiib, halkan hilibkii baa yaallaa. Hilibkii waa kan buu saaran yahay isagoo fresh weeye, saaka la qalay. Yaa cadkan maxaa la dhahdaa magaciisa? Yaa magaciisa ma haysaa? Yaa hay miyanu magacyo lahayn? Maxaa la idhahaa? Ma hayaan raggani malaha. Halkan waxaad arkaysaan saaxiibayaal inuu saaran yahay waxa weeye hilibkii oo kuwii saaka la qalay ee waxa weeye sayladda. Marka goobtan waa hudheel, hudheelka magaalada. Magacii maxaa la idhahaa hudheelka magacii? Yaa Qolgumare. Halkan haddaad Harasheekh timaadana hudheelkaa laga warhayo, hilibka halkaasaa u saarsaariyey freshka. Yaa ka waayi maysaan soo 24-ka saacba ma helaysid. Yaa noocyadee kala iibsaa walaal?
Waxaan ibiya suqaarkan ibiya, baasidan ibiya, shaahan ibiya, laxooxdan ibiya.
Wax walba hayaa tahay oo wax walba haye. Wakaa halkan imika waa tan karanta saaxiibayaal. Waxa weeye ninka yar waa dhalinyarta magaalada. Saaxiib, kusoo dhow, magacaa?
Waan dhowahay saaxiib, magacayga waxaa la dhahaa Salaan Cumar.
Waay.
Waad mahadsantay, kusoo dhawow magaalada degmada Harasheekh oo hoos timaada gobolka Oodweyne.
Waay.
Oodweyne iyo Akhraba waa loo shaqaystaa.
Oodweyne akhriyaba Waa loo shaqaystaa.
waa loo shaqaystaa.
Aad u mahadsan saaxiib.
Adaa mudan saaxiib.
Imika bartan aan taaganahay waxa weeye waa centerkii magaalada ayaynu taaganahay, faras magaalada magaalada. Bal waan dhexbax mari doonaa insha Allahu tacaala.
Diin aashaha ay noqotay salaadu tiirka diinta. Cumuud waxaa la idhaahdaa waa shayga wuxuu ku taagan yahay ama dhismuhu ayaa la idhahdaa alcamuud. Maxaa yeelay haddii uu dhaco tiirkaasi ama uu dumo, dhismihii waa guraya dhammaantii, waayo waxaa ka maqan tiirarkii lagu dhisay dhismaha. Haddii meesha uu ka baxana dhismihii waa guraya ama baaba'aya. Sidaas oo kale waxaa ka dhigan salaada. Haddii salaadii la dayaco oo waqtigeedii la
Balligaana maxaa la dhahaa? Balliga maxaa la dhahaa?
Qabriga Rasheekh.
Magac ma leh?
Maya ma.
Walle magacaadiga?
Shaaga.
Shaaka. Qur-aanka xaggaad maraysa?
Ya.
Qur-aanka?
Jiska saddexaad.
Jiska saddexaad. Walle.
Ah.
Maasha Allah. Dadka halkaa inaga daawanaya maxaad leedahay?
Wasalaamiin.
Islaamiin. Saaxiibayaal, weli waxaan ku jirnaa muuqaalkeenii Harasheekh. Halkan aan ku sugannahay waxa weeye magaaladii Harasheekh weeye. Labadii dhinac waxaa fadhiya laba oday kuwaasoo taariikhda magaalada inooga warrami doona. Dhankayga bidix baan ku bilaabi doonaa Axmed. Axmed isagaa wuxuu goobjoog u ahaa inooga warrami doona. Axmedow, soo dhowow.
Mintu ma ku celiya?
Haa.
Magaalada markii Talyaani kacay, taliisheeda baa ayaa la soo degay.
Haa. Waay.
Waxaa soo degay reer Cadaadle.
Waay.
Magaalada Cadaadle dad ka yiilay ayaa soo degay oo halka yiilay.
Haa. Waay. Waay.
Taasoo waa taa inaan dadeedu waxa weeye waa 87.
Waay.
87 Ayay jirtaa.
Ayay jirtaa. Waay.
Waxyaabaha nagu soo maray waxaa ka mid ah ninkaan cilmi qabile Cadaadley buu ka yimi.
Waay.
Wuxuu yidhi dhiisaygiiba halkan inoogu imanaya.
Waay.
Fardaa laynaga doonaya.
Waay.
Dabaaldega, dabaaldeg Ayaa laynaga doonaya.
ayaa laynaga doonaya.
Waxaa la yidhi dee lama hayo. Wuxuu yidhi 100 rakuub hala keeno, 100 rakuub Hala keeno.
hala keeno. Waay.
100kiiba la keeno. Halkaa horadaa ayaa waxaan oo dhiri may jirna, bannaan bay daahay, ban bay ahayd.
Waay.
Kolley sidaasaa loo sii daaya, kolley sidaanaa loo soo daaya.
Waay.
Taasuna mid bay ahayd.
Waay.
Haddii rabbi xugminaayo galaamayskaas ka mid buu ahaa adhiga dee lagu aan ku waraabiyey.
Haa. Galaamaad ku waraabin jirta?
Aan ku waraabiyey.
Waay. Halkii galaan maxaa lagaa siin jiray?
Gambo, gambaa layga siinayay markaa.
Waay.
Gambaa layga
Waa gartay.
Inaan haddii rabbi xugminaayo.
Dadkii ugu horreeyey waagaa degay?
Dadkii noogu horreeyey waxay ahaayeen dee reer Cadaad.
Haa. Reer Cadaadle.
Haa.
Waa gartay.
Reer Cadaad ayaa ugu horreeyey.
Si fiican.
Dadka kale waa yadda muumuu yidhi.
Sheekh baa degay miyaa, see magaca ka muuqataa?
Sida magaca ka muuqata, nin baa markii hore meesha yiilay. Khaad yaroo duura bay ahayd. Khaad yaroo duura ayay ahayd. Dabeed annagoo geeljiraa ah oo halkan galla, meel halkan duurka xalan la yidhaahdo, ayaa halay naga dhiman. Hashii baa geela kud baa laaya. Kolkaasaa la yidhi, war waxaanu yaallaa wayntay kud noqotaaye, hashana aan rabno wadaadkan aanu geyno. Geelashana halkaa dambe ha harsadin goodigee aanu geyno, aanu rarno. Hashii baa loo keen. Dabeedna wuxuu yidhi, war hasha waxaa laidinka siisanaya 10 rubood marka hore. Marka xigta cida cuni mayso oo dee dhulka cidima joogto. Intuu halkan bale in yaroo oo balle dumar dee saa usoo xariiq. Markaasuu yidhi, qoda halkaa qoda, awowgeyn baynu balli uga qodaynaa. Awowgeyn Ayaynu uga qodaynaaye, hashana cuna.
Ayaan balli ugu qodayn.
Ila cida cuni mayse, balligana qoda. Saasaa lagu qoday balliga.
Waa balliga halkaa nooga muuqda.
Waa balliga, waa kan weyn. Taariikhdiisu 7 sannadood. 7 sannadood baa la qoday. Aan la isu bannayn. Oo dadku de wax yar buu ahaa. Wax yar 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 buu dadku ahaa. Dadku wax yar buu ahaa. Inaan in yaroo sii ka soo cabta ayay ahayd. Inaan sanadkii sideedaad ayaa la isu baneeyey. Oo wixii dhexe laga qaaday. Taariikhduna caynkaasay ahayd.
Waa gartay. Aad baa mahadsantay. Ciise, soo dhowow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaa mahadle Ilaahay. Marka labaadna inamadiina warbixinta u socda ayaa soo dhoweyn leh. Marka saddexaad, ninkanu iyo anugu labadiina imika waxaa la moodaa inuu isku aynahay. Ninkan wuxuu yidhi hooyadaa markii la guursaday 18 jir baan ahay. Iminkana isku itaal baanu.
Wala fii hore.
Markay caynkaa tahay, dee warbixintii ballaga shaa ka warramay. Dhulku wuxuu ahaa dee siinay aan biyo lahayn. Waxa uu biyaha Cadaadle. Ceelkaa Cadaadle siig baa loo aroori jiray. Dhulku biyo ma lahayn. Ood Weyne iyo siig labadaasun baa laga cabi jiray. Meel kale oo biyo lihi May jirin.
May jirin.
Ceelxumiyo bal waa bari dee, xaggan isku waa wajahadan. Halkan balligan waxaan ugu garaacsanaa iyadoo adhiga bahal yaroo la yidhaha laba afle. Biyo qaraar bay ahayn. Xooluhu markay ka badaan xaaraan. Laba afle bahal yaroo la yidhaha, biyihiisuna yara wax yar bay ahayn. Bahalka saasaa loo jifin jiro, taarka gaadhigu haa. Taarka gaadhiga saasoo loogu dhaqin jiray. Waxyaalahu soo maray balligu saasaa ka mid ahay. Balle Sheekh Isxaaq ayaa la reer Sheekh waa ka dhaxay balligu markii hore.
Si fiican.
Saasaa loo wada qoray. Biyo-la'aantu iyo dee dadku iyo dadkuna dad yar buu ahaa, oo dadku dee dadka faraha leh muu hayna, in yar buu ahaa. Taariikhda balliga, Ingiriiskii lahaa waa uu guuray, dalka wuu ka tegey. Isagu uu noogu yimi, wuu joogay. Isagaa dee maamuli jiro, Ilaahay baa wax maamule. Isagaa dee dalkaas wax laga weydiin jiray. Balliga taariikhdiisu Taasay ahayd.
Taas ahayd. Magaaladu maxay caan ku tahay?
Magaaladu waxay caan ku tahay xoolo dhaqato. Geel iyo ari. Maajooritigu Geel iyo ari.
Waa geel iyo ari.
Meesha wax ka soo galeen ee ay ka dhisantay inta dee dambe mooye laga bilaabay xoolaha dhaqan bay ahayd. Nool. Iyagaa laga dhisay. Dadkii xoolaha isaa ku tabcay. Dhaqanka magaalada saas u ahaa. Benderka magaaladu waa dhowaan. Dhoofidan iyo lacagtan iyo waxan lacag koob shaahoo gamba ah iyo bariiska oo sumuni ah. Sumuni. 100,000. 100,000.
Sax.
Waa mise shilin? Waa 100 shilin dee.
Si fiican.
Shilinkaasu kala shilinku koobku gambuu ahaa. Bariiskuna wuxuu ahaa sumuni. Shilin. Dhaqanka magaalada ku kacay kaasuu ahaa. Dadkii oo wax ka soo galaana dee xoolo dhaqato buu ahaa. Meel kale wax kama soo gelin.
Si fiican.
Dee kaasuu ahaa.
Aad baad mahadsantay. Halkan saaxiibayaal, gaadhiga aad arkaysaan wuxuu usii jaaysan yahay magaaladii Oodweyne kusii socdaa. Wuxuu ka yimaaday magaaladii Hargeysa.
Markaa maqaaxidaasaan insha Allah ka shaahin doonaa. Muuqaalkeenu gabagaba ayuu ku sugan yahay, saaxiibayaal. Haddaad nagu cusub tahay, nagu support garee subscribe. Haddaad hore noo joogtana, like nagu support garee. Isla socon wanaagsan, shaah doonana. Waxa weeye saaxiibayaal, imika waxaan joognaa waxa weeye cornerka magaalada. Xaggan magaalada sidaan idiin sheegay laba u qaybsantaa, waxa weeye waxa kala qaybiya balliga. Marka imika halkan maqaaxidan baan ka shaahi doonaa. Kabacdi waxa weeye waxaan usii dayn doonaa banka Tuuyo. Muuqaal qurux badan asagaan idinka soo duubi doonaa. Oo waxa weeye Oodweyne to banka Tuuya, oo waxa weeye kaasaa soo horgelin doonaa. Kabacdi baan kan idiin soo gelin doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkeenu gabagaba ayuu ku sugan yahay. Fijaankaa dhigmay ka jabiyahay baraadka ayaan kusii khatimi doonaa. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir, kana mid noqo asxaabta ku xidhan Sheeko Vlogs. Aad iyo aad baan salaamayna.